Kusoo dhaweynaa marka hore, shalay toole xisbigu shir buu isugu yimid Kulmiye, kaadiriinta iyo hogaanka qaybo ka mid ay hogaaminayeen. Shirkaa uu xisbigu shalay isugu yimid maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Ilaahay baa mahadle, ilaahay baa keligii mahadle. Shirkaasi wuu dhacay, shirta xisbiga Kulmiye iyo hogaankiisu isugu yimi bay ahaayeen iyo dad kale oo kaadirka xisbiga ah iyo marti kale. Hal qodobunbaa muhiima inaan bayaamiyo: nuxurka shirku muxuu xambaarsanaa, fariinta ay dareena maxay ahayd? Runtii waxaa nooga muuqatay khudbadihii dee iyo hadaladii halkaa laga yidhi. Waxaan uun tix raacaya tii guddoomiyaha Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii dee hadalkiisu ahaa hadal dabacsan oo turxan bixina, oo ay ka muuqatay fariintiisa in uu imika uu diyaar u yahay in uu wixii khilaafa xisbiga gudihiisa ah oo ay garowsadeen in khilaaf ka jiro, ama aragti ha noqoto ama mowqifyo kala duwan ha noqoto, in ay diyaaru yihiin, isaguna diyaaru yahay guddoomiye ahaan, maadaama uu guddoomiye xisbiga yahay, in uu wixii lagu kala duwan yahay iyo wixii khilaafka keenayba inay u diyaar yihiin inay wadahadal ka furaan, miiska wadahadallada la isugu yimaado. Marka waan soo dhaweynaa arrinkaa.
Garabkiinu hore wuxuu sheegay shirka oo muran uu ka taagay in waqtigiisa ku dhaco. Gudoomiye Maxamed Kaahina uu sheegay inuu dib u dhigay. Idinka fikirkiinii waxba iska bedelay ka soo horjeeday in shirka dib loo dhigo iyo waqtigiisii lagu qabto? Marka war.
Waa su-aal fiican. Annagu mowqifkaygu ilaa imika wuxuu yahay shirweynihii oo loo asteeyey wakhtigiisii inuu wakhtigiisii ku dhaco. Mana aragno caqabado hor iman kara, laakiinse waxaanu diyaarunay gudoomiyuhu maadaama uu shalay arrinkaa ka hadlay oo si niyad samey uga hadlay, uu yidhi arrinkaa wixii lagu kala duwan yahay iyo aragtiyo kale hadday jiraan iyo mowqifyo lagu kala duwan inay jiraan in miiska wadahadal laysugu yimaado. Waanu soo dhaweynaa arrinkaa. Taasina waxa weeye dee mid sunnaha, ma garanaysaa, dadku ay wax ku xalliyaan. Marka waxaan qabaa in arrinkaasi laysaga iman doono, isagana laga sugayaa.
Muuse Biixi waxa uu Maxamed Kaahin sheegay inuu yahay mustambeedka xisbiga iyo ninka dadka talada gaarkaa ku leh. Hadalkaasi balka war.
De hadalkaasi hadal xaq ayuu ku hadlay, isaga iyo raggii kaleba. Keligii guddoomiyuhu muu sheegin, intuba way sheegeen hogaanka. Anu waxaan aaminsanay madaxweynuhu mustambeedoo keliya maaha, waa madaxweyne guddoomiye xisbi soo noqday, xisbigan wax badan buu gashaday, raggii ugu horreeyey ee xisbigan buddhigay buu ahaa ee asaasay, guddoomiyuu ka soo noqday, musharax madaxweynuu kusoo noqday oo kusoo baxay, uu ku guuleystay. 7 sanood buu madaxweyne u ahaa qarankan. Nin maanta uun mustambeedu noqonaya maaha, talada xisbiga iyo talada qarankaba door weyn buu ku leeyahay. Arrimaha masiiriga iyo halkay xisbigu u jihaysanayana tala un kuma leh, go-aamuu ku leeyahay inuu ka qayb galo, shirka soo fadhiisto, codkiisa ku yeesho, lagu ixtiraamo. Caalamka waxaa ka jira, markaan tusaale idin siiyo, dalka Maraykanka berigii dhaweedee loo tartamayey xisbiga Dimuqraadiga madaxweynu lahaa nin Joe Biden baa la odhan jiray. Cidda kambeynka u waday wuxuu ahaa Obama oo ah madaxweyne hore. Marka waxa weeye maalin baa la isugu yeedhay taageerayaashii Obama u yimi ayaa ka batay taageerayaashii madaxweynaha markaa dalka haystay yimi, Joe Biden. Marka wuxuu madaxweyne kasta ama ex president ha noqdo waxay ku xidhantahay political baseka oo haysto. Maanta madaxweynihii hore ee dalku Muuse Biixi Cabdi political basekiisu aad buu ballaaranyay. Awood wuxuu leeyahy inuu 100,000 oo qof haddii uu gacan haadiyo taageerayaashiisu isagoo madaxweyne hore ah inay Halkii uu rabo ay ka soo xaadiri karaan. Waxaan kaloo doonaya inaan sharxo shacabka u bayaamay. Waxaa jira waxa la yidhaha politician iyo political leadership. Politicianku waxa weeye waa nin mansab haysta. Ninkaa mansabka haysta waxa weye wasiir buu noqon karaa, golaha fulintuu ka mid noqon karaa, shirgudoonkuu ka mid noqon karaa. Laakiinse political leaderku waa nin soo maray, cod ka raadsaday shacbigiisa, dabeetana shacbigiisu ay cod siiyeen. Iminka anigu, for example, waxaan isu haystaa faanaygama dee political leader baan, xisbi baan la soo baxay, cod baan ku soo baxay. Ya waxay la tartamayay intaasoo urur. Awood waxaan u leeyahay maanta haddaan u gacan haadiyo taageerayaashayda inaan 50,000 ay soo xaadiri karaan hal mar keliya. Madaxweynuhuna waa sidaa, guddoomiyaha xisbiga kahna waa caynkaa, waa political leader. Guddoomiyaasha kale xisbiyadu waa political leaders.
Marka laba kala awood weyn hadda.
Marka waxa weeye politicianka iyo aynu kala saarar political leader, ya isku fac maaha. Waxa had iyo goor anu ma xaqirayo, ma quursanayo, laakiinse waxa weeye qof mansab lagu soo magacaabay oo aan ummadda intuu dhex yimi taageere ka helin, waxaa la yidhaahdaa positional leadership baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa mansab, waa hogaamiye mansabkiisa loogu doortay, loogu cayimay. Laakiinse waxa weye political leadersku, waxaa kaloo political, waxaa jira cultural leaders oo ah, waxaa jira cultural leaders, waa madax dhaqmeedka, waa salaadiinta. Nin Kissinger la odhan jiray baa wuxuu soo saaray waxa la yidhaha real politic, oo ah siyaasaddu waa pragmatic, waa waaqica. Traditional democracy baynu nahay. Waxa weeye madax dhaqmeedyada iyo haddii Alla idankiisa leeyahay iyo salaadiinta iyo waasiyaduba awood shacbi bay leeyihiin. Siyaasiga caydhi waa siyaasiga aan taageero shacbi haysan. Marka waxa weeye anagu ku xisban Kulmiye waxaan la doonaynaa in uu noqdo xisbi uun intayadan 40-ka qof ee guddida fulinta fadhiya aan ku xidhnayne, xisbi shacbigiisa ku xidhan.
Cid awood gaara uu yidhi xisbiga way ku leedahay.
Runtii waxaan aaminsanahay ninba intiisa waa la sheegaa. Rag badan baa halkaa ka hadlay, guddoomiyii ugu horeeyo, qof kastaaba bereerihiisu dhiibtay, talooyin bay keeneen. Laakiinse ninka ugu talada fiicanna wuxuu ahaa ninka wasiirkii Cali Marixaan, wasiirkii hore. Talooyinkiisuna laba arrimood bay xambaarsanaayeen. Mid dee waxa weeye mil korka lagama dhigo, wuu saray halkii khilaafku asaasigiisu ahaa. Marna nasteex buu u noqday guddoomiyaha. Marka aan waxaan kusoo koobayaa uun ninkaa guddoomiye Kaahina, waxaan leeyahay ninkaa taladiisa aada u dhigo. Hadal qiimaluu yidhi, talooyin fiican buu soo jeediyey. Waanan ku hambalyanaya odaygaa sidaa u hadlay iyo talooyinkaa uu bixiyey. Dadkuna had iyo goor taladu waxa weeye maraad gaadhi weydii, maraad garan weydo. Marka ninkaasi wuu taliyey ninkaasi.
Maxamed Kaahin, gudoomiyaha xisbigu uu hadlay, weliba arrimo badan buu ka hadlay, waxaana uu sheegay arrinta khilaafka muddooyinkii ugu dambeeya keentay dadka lagu calaamadinaya xisbiga in isaga laftiisa uu yahay. Arrinta maxaa kaga baxay?
Waxa weeye ninka Maxamed waa dhab, wuxuu uu baanisu riday. Markaa dee anna waan ku hambalyeynayaa halkaa uu runtii uu ka hadlay deegaanka uu abtigihiina. Intaa uu sheegay in ka badanba xishmad iyo karaamay u hayaan. Laakiinse waxaa mudan in waa guddoomiye Maxamed Kaahin, guddoomiye maahi, waa hogaamiye, inuu isballaadhiyo, gaadho cid kasta. Sidaan hore u sheegay, siyaasaddu waxa weye garbo ballaadhan ayay u baahan tahay. Cidda ceelka gudihiisa ku jirtaana waa shacbiga, shacbigana dad baa hogaamiya. Inta madaxda ee xisbigu waxa weeye dee ixtiraam iyo karaamay leeyihiin, laakiinse waxa weeye xisbi kastaaba wuxuu ku dhisan yahay cidda hadhow maalinta la codaynayo Waatan hore u sheegay, waxa weeye albaab loo maray leedahay. Gaariya waxaa gabayadiisa ka mid ahaa yaa jidka aada Boorame kuma geeya daafeed. Marka waxa weeye jidka in loo maro guusha Kulmiyana waxay ku xidhantay in laiswato, laysku wada xidhnaado, taladuna ay ballaadhato.
Ma la odhan karaa shirkii shalay dhoolatus idinkeeda ku socda waa garabkiina?
Wallaahi anigu dee dhoolatusad hadday noqoto oo waxaan u malaynayaa, anugu ma dhaleecaynayo inay shir qabsadaan, xaq bay u lahaayeen. Anaga qudhayadu waxaan u malaynayaa, anu waxaaban jeclaaba maanta dee dad sharaf loo karaamala meesha joogay, way koobnaayeen, laakiinse waxaan ka sii jeclaan lahaa haddii maanta aan khilaaf ka jirin Kulmiye, Maxamed Kaahin guddoomiyaha, 10,000 baanu halkaa ugu keeni lahay inuu ka qodbadayn lahaa, 10,000 oo qof oo ma garanaysaa shacbigii ah. Insha Allah taasina haddii arrimaha laga heshiiyo waqtigeeday gaari doontaa oo iman doontaa.
Waxaan isweydiinayaa, maadaama Muuse Bixi kaag dhowdahay, wuxuu la socdaa inuu shirku dib u dhaco mise in waqtigiisa ku qabsoomo? Bal arrintaa dadku yarafteeda.
Maya, dee waa taa hore aan uga jawaabay. Waxa weeye shirkan gudhiisa la iclaamiyey dee waati gurigiisa lagu qabtay, idinkuna miidhihiina joogtay. Marka taasi haayo mayaba ma laha. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan shirka waqtigiisa ku dhaco, laakiinse haddana waxaanu soo dhaweynaynaa waanu tixgelinaynaa in guddoomiyuhu shalay uu ku baaqay in wixii lagu kala duwan yahay iyo sidii xal loo heli lahaa in miiska wada hadallada la isugu yimaado. Taasabinbaa ka asala.
Wax waan waan ma socotaa ergaahoo labadiina dhinac?
Waxba dee waan imakaba dee wax weyn oo maanta lagu kala tegayaa in arrimaha laga heshiiyo unbaa muhiima.
Muhiimad waxa weyn oo laisku hayo waa shirka un soo maaha in waqti isku dhaco?
Waa ka mid arrintaas. Marka aad ba u salaamantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.